Ugu yaraan 35 dumar ah ayaa laga soo badbaadiyey, kuwaasoo loo adeegsanayay wax loogu yeeray warshadda carruurta ee dalka Nigeria, halkaas oo dumarkan lagu hayay si ay ugu dhalaan carruur la iibgeen doono dhalashadooda kadib. Kooxa jiri ah ama waxaa afka qalaad lagu yidhaahda gangs ayaa dalka Nigeria ka bilaabay goobo qarsoodi ah oo dumarka ay soo afduubtaan inta loogu geysto kufsi, kadibna uur marka ay qaado ilmaha ay dhasho suuqyada madow ee caalamka loo iibgeeyo. Carruurtan ayaa qaarkood dad korsadaan, halka qaar kalena xubnahooda laga ganacsado. Barasaabka koonfurta bari ee gobolka Anambra ayaa sheegay in gabdhaha lasoo badbaadiyey afar ka mid ah la uureeyey, ayna ka muuqatay niyad jab, balse si aad ah loo nafaqayn jiray si ay u dhalaan ilmo jir ahaan caafimaad qaba. Afhayeenka booliiska Tochukwu Ikenga ayaa BBC da u sheegay in saddex nin oo lagu tuhmayay afduubashada iyo ka ganacsiga jirka dumarka sida qasabka ah loo uureeyey lasoo qabtay iyo saddex qori oo ay adeegsanayeen, dhowaanna la hor keeni doono maxkamad. Xarumahan waxaa sida caadiga ah ka shaqeeya kooxaha dadka tahriibiya ee loo yaqaano muqallasiinta. Goobahan ay ku hayaan dadka ay xoogga ku soo qafaasheenna waxay u ekeysiiyaan hoteello ama goobaha hooyada iyo dhallaanka lagu daryeelo. Dowladda Nigeria, inkastoo ay dadaallo isdaba joog ah oo ay samaysay sannadihii lasoo dhaafay isku dayday in gebi ahaanba dalka laga ciribtiro kooxaha noocan ah, cadaaladdana la hor keeno kuwa falalkan ku kaca, haddana weli goobaha noocana iyo kooxaha ka qowlaystaaba waa kuwo jira, inta badanna si qarsoodi ah u shaqeeya. Daawadaha qiimaha badan oo haddaba haddii aad ka heshay barnaamijyada aynu soo gudbinno, waxaan kaa codsanaynaa inaad ku xidhnaatid janalka Bandhiga Doodaha, saaxiibadana aad ku soo xirtid. Dhowaan hadduu Eebbaweyne idmo waxaan bilaabi doonaa barnaamijyo tartanna aqooneedyo abaalmarin lacageed wata. Eebba idinkiis, meel walba oo aad ka joogtid daafaha dunidana waxaan ku rajaynaynaa xilli wanaagsan. Mahadsanidin.